Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi wasanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Marka ugu horreysa waxaan dhammaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa khayr. Marka ku xigta waxaan salaamayaa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka. Waxaan ugu hambalyeynayaa inuu magacaabay ra-iisul wasaare cusub oo dalka u magacaabay, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidaasoo kalena waxaan hambalyo u dirayaa golaha shacbiga oo dhammaantood u codeeya ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub, cid ka soo horjeesatana ayan jirin. Waxaan rajeynayaa in ra-iisul wasaaruhuna soo dhiso xukuumad taya leh, xallisana arrimaha dalka sida nabadgelyada, dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta shacbiga intaba, iyadoo ka ambaqaadaysa arrimahaas halkii ay hore u gaarsiisay xukuumaddii ka horreysay, iyadoo guulo laga gaaray wadahadalladii lagu yeeshay Dhuusamareeb iyo kuwii ay dhowaan wada yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda maamul goboleedyada dalku. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay heshiiyaan marka u horreysa, gacmahana isqabsadaan, ayna la shaqeeyaan dowladdooda si loo helo nabadgelyo taam ah iyo horumar dhinac walba leh oo dalkeennu gaaro. Mas-uuliyadda dalkana waxay saaran tahay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meeluu joogaba, mana aha mid u gaar ah madaxda dalka keligood. Sidaas daraaddeedna qof walba oo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu guto waajibaadka dalkiisa ka saaran, sidii Ilaahay Qur-aankiisa ku amrayna inuu yeelo, khayrkana ka shaqeeyo oo wixii dhibaataana uu iska daayo. Soomaaliya sidaas ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, dal kale Ilaahay nabad ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.